Kulan lagu soo dhaweynayo Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi oo maanta Muqdisho ka dhacay. Mar kale warkan waxaa inoo haysa wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn ugu soo dhaweeyeen Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi oo ka yimid gobolka Hiiraan, kadib markii uu gobolkaasi u aaday dib u heshiisiin uu ka sameeyay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo halkaasi isku dagaalay. Mid ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay inay u taagnaayeen soo dhaweynta ugaaska.
Ugaas, adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada, dhulkaagii ku soo dhowow, tolkaa ku soo dhowow, gacno furan ku soo dhowow, tolkaa oon kala maqnayn, oday siyaasi, oday dhaqan, aqoon-yahano, gabdhihii oo intaa u heellano saaka waaguu baryay siday u istaageen u taagan.
Nabadoon Axmed Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah odayaashii dhaqanka ee aaday gobolka Hiiraan uu hogaaminayay Ugaas Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in ujeedadii ay halkaasi u aadeen ee dib u heshiisiinta inay kusoo guuleysteen.
Hiiraan annaga dadka deggan inkastoonan dhammaystirin oo dhibaata ay ka jirto, hadda laba reer weli ay ishayaan, oo labadaas reerna markii la qiimeeyo waxa ka dambeeya ay u muuqato siyaasad meel dheer loo taagan yahay, oo iyaguna dad wada dhashay oo walaalo ah intaan ka ahayn oo dhan ayaga naftooda waan la kulannay labadooda daraf ee ka Ciise Mudulood ahaan iyo Udeejeen ahaan waa la heshiina. Dadka Hiiraan degan kulligood annagu waa la soo heshiinay.
Gabagabadii kulanka uu hadal uu ka joodiyey Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay soo dhaweynta maanta Muqdisho loogu sameeyey.
Soo dhaweynkii aad isoo dhoweyseen oo quraxda badneed oon ku faraxsanahay oo aa cajiibka laheed waa idinkiga mahad celina, oo eelaboorka dhexdiisa sida quraxda badan oo laygaga soo dhoweeyey oo si ma aragti la yaqaano ee aan gunnimo lahayn ee aan dareemaya aad iigu soo dhaweyseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Kiina Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.